Ma ogtahay in cilmi-baadhisyada caafimaadka ay isku raaceen si wada jir ah in haddii qofka xilliga oo cuntada cunaayo oo la isticmaalo shaah ama la cabo ama daqiiqado kadib oo cabo ama ka horo inuu qaldaayo ama hoos u dhigaayo nuugista nafaqada, gaar ahaan macdanta ama birta iron, taasoo uu qofka ku sababayso yani dhiig la'aan ama anemia? Si gaar ah yani cuntooyinka laga hela ama ay ku badan tahay macdantan sida koostada oo kale, qofka hadduu quraacdiisa ku isticmaalayo, beerka iyo wax lamid ah, hilibka cas, kalluunka, ukunta, kuwaasoo dhammaan ka qayb qaata sare u qaadidda macdanta ama birta iron, taasoo haddii hoos u dhacdo yani qofku lagu arki kara calaamad ay ka mid yihiin daal, caajis, madax wareer, indha madoobaad, garaac wadnaha oo ziyaada iyo calaamado kale. Waxaan kugula talinaynaa in aad kala fogeyso ugu yaraan 3 saac ilaa 4 saac cabista shaaha iyo cunista cuntada, si jirka jaanis ama fursad ugu helo in dhammaan nafaqooyinka uu nuugo, si qofka xaaladan halista badan aysan ugu imaanin. Dhanka kale, waa maxay cabitaanka ugu fiican ee kor u qaada macdantan nuugisteeda, kaas oo haddii qofka cuntooyinkan aan sheegna oo la qaato yani sare u qaadayo, aadna muhiim oo inuu la isticmaalo mar walba? Qaybta faallada commentiga noogu reeb insha Allahu jawaabta haddii aad garanaysaan cabitaanka ugu fiican ee lala isticmaali karo ee macdantan. Nala wadaag insha Allahu qaybta faallada commentiga. Asalaamu calaykum.